Xildhibaano iyo senataro ayaa sidii aad ogeydeenba laga joojiyey kulamada baarlamaanka. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaana arrintaasi ka dambeeyey. Laakiin raggii digniinta loo diray qaarkoodna la ganaaxay, oo xildhibaan Gamadiid uu ku jiro, xildhibaan sidoo kale Daahir Amiin Jeesow uu ku jira, wax u muuqda hanjabaad ayayba direen. Kulamadii baarlamaanka ee kabaaqda la yidhi ayayba Aadan Madoobe u hanjabeen. Aadan Ansax markanna godkiisa ayay biyo ugu soo galeen, xildhibaanadana waa dhaarsan yihiin. Bal ila daawo shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen Muqdisho Gamadiid, Daahir Amiin Jeesow iyo raggii kale ee la midka ahaa.
Aadan marka wuxuu rabaa inuu shilmaadkiisii la siiye uu ku shaqayste. Bal aan aragno inuu baarlamaanka asaga leeyahay iyo in kale. Berrito intii la ganaaxay waxaan filayaa dad nasiib loo jiifin doono inay yihiin dadka berrito diyaar ku ah ha wajaho asaga.
Khilaafaadka siyaasiga iyo jira in xal laga gaaro. Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaalida inaan u caddayno, waxa weeyaan ummadda Soomaalida waa markhaati dalkan iyagaa iskale, awooddan iyaga ka bilaabataa kuna dhammaataa. Qofka qaldan ee dalka burburinaya, kala geynaya, ee u nugleeyey cadowga maanta guda iyo dibadba leh, kuwa kale ee u malafsanayana usii nugleynaya inuu madaxweyne.
Waa hagaag, waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xildhibaanadaasi iyo eedda baarlamaanka. Berriyo Isniin uu kulmaya, xildhibaano badan oo 20 ayaa la ganaaxay, kuwo kale jidkay kusoo jiraan. Maxaa ka dhici kara mar kale berri? Waxaa laga baqayaa in kuraasta la isla dhaco, toosna la isu feero, xildhibaanaduna ay markaasi gacan ka hadal dhex maraan. Xildhibaanada la ganaaxay magacyadooda, maxaa dhici kara shararka Muqdisho ka dhacaya? Wararkaas oo dhan baan eegaynaa. Saaxib, soo dhowo. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad nagu cusub tahay inaad channelka subscribe soo tira oo kusoo biirto, una sii share garaysa saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta soo saaray, ama guddoomiyaha guddoonka labada goloba aan idhaahda, waa Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo sidoo kale Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, waxay soo saareen go'aan lagu mamnuucayo ilaa 20 xubnood oo isugu jira labada aqal, kuwaas oo mowqifkooda ee markaasi dowladdu ay go'aan ka soo saartay, islamarkaana wixii baarlamaanka ka dhacay mas-uuliyaddooda lagu oodeeyey. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo qoraal soo saaray ayaa 12 kulan oo xiriira ka joojiya baarlamaanka 18 xildhibaan oo ka tirsan golaha, kuwaas oo ka qayb galay qallaasihii ka dhacay fadhigii wadajirka ahaa ee 28-kii bishii koowaad ee sanadkan 2026 baarlamaanka uu yeesho. Waa maalinkii Arbacada ee feer iyo laadka laisla dhacayay ee wasiirkii dhammaa ee amniga uu dadka feerayay. Hadda ogow, wasiirkii Xasan Firimbi feeray lama ganaaxin, wasiirku kuma jiro dadkan baarlamaanka laga joojiyey, waa wasiirkii senatarka ahaa wey. Xasan Firimbi oo feer kala daalay, Xasan Firimbigii waa la ganaaxay, wasiirkiina lama ganaaxay. Waxaa leeyahay waa cadaalad darro. Haddaba maxay yihiin xildhibaanada magacyada ilaa iyo hadda ay soo gudbisay markaasi ama golaha uu soo gudbiyey ayaan ku hayaa. Waxaa ka mid a xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ayaa ka mid a dadka la joojiyey. Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare oo Xasan Firimbi loo yaqaan, xildhibaan Maxamed Jaamac Buux, Maxamed Cabdiraxmaan Axmed Xayle, xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan oo Jubbaland ka soo jeedo, Maxamed Bashiir Cali Baxnaan, Maxamed Bare Maxamuud waa wasiirkii hore ee dhallinyarada iyo ciyaaraha oo isaguna ka mid a dadka laga joojiyey. Daahir Amiin Jeesow horaan kugu sheegay. Mawliid Cabdi Maxamuud ayaa ka mid ah, Saadaam Maxamed Cabdi xildhibaan weeye, Mursal Maxamed Khaliif xildhibaan, sidoo kale Cabdirasaaq Xasan Axmed Dhokir ninka la yidhaahdo, Axmed Aadan Axmed xildhibaan Kenyati dadka la ganaaxuu ku jiraa. Sidoo kale Maxamed Sheekh Nuur Cusmaan oo garaadka loo yaqaan ayaa ka mid ah. Saadiq Cabdilaahi Cabdi dadka la ganaaxuu ku jiraa. Cumar Yuusuf Gaaladiid ayaa ka mid ah. Sidoo kale xildhibaan Duniyo Cusmaan Yuusuf ayaa ku jirta. Xildhibaan Maxamed Aadan Diini ayaa ka mid ah dadka la ganaaxay. Xildhibaan Faarax Macalin Cabdi Bashiir ayaa ka mid ah. 18-kaasi guud ahaan 12 kulanaa la ganaaxay oo fadhiyada baarlamaanka ah ma kasoo qaybgeli karaan gebi ahaanba. Sidoo kale 11 kale ayaa digniin loo diray oo waxaa la yidhi qalalaasaha iyo foodada maalinka aad samayseen haddaad ka waantoobi weydaan, idinkuna kulamo kalaa laydin jaraya, kunadana waa laydinka goynaya. Waxaa digniin kama dambaysa loo diray xubnaha Golaha Shacabka ee kale ah: kow, xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo Jubbaland ka soo jeedo, xildhibaan Cali Mahdi Maxamed Qalato, xildhibaan Qalato dabcan aad caan uu yahay, dadkuna way garanayaan, xildhibaan Daa'uud Cabdikariin Sheekh Cumar, xildhibaan Cabdirashiid Jiri Khalinleh, xildhibaan Cadar Xareed Jibriil ayaa iyaduna ka mid ah. Faadumo Faarax Aadan ayaa ka mid ah, waa xildhibaanad Faadumo Nine. Sidoo kale waxaa ku jirta Cabdiqaadir Xuseen Cabdi Uurdoox ninka loo yaqaano, xildhibaan Saciid Cali Muuse, Yuusuf Maxamed Ismaaciil Barakaale ayaa ka mid ah. Sidoo kale Axmed Cusmaan Ibraahim Daqare ayaa ku jira, Yuusuf Xuseen Axmed Gamadiid Oo isaguna hadda muuqaalkiisa hordhac aan kula wadaagay, isaga Daahir Amiin Jeesow ayaa digniin dadka loo diray ka mid ah. Wasiirkii maalinkii feerka bixiyey kuma jiro dadkan la ganaaxay. Dabcan waxaa leeyahay marka baashan dhinac bay ka raran tahayo, wasiiradii xukuumaddu kuma jiraan, Aadan Madoobana eedeyna loo jeedinaya, iyada oo la tixgelinayo xaaladaha amni iyo in aysan markaasi noqon fowdo iyo carqalad kulamada golaha ayaa waxaa la ganaaxay xildhibaanadan, ayaa lagu yiri sida warka ka soo baxay markaas lagu sheegay. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, ninka la yidhahdo Cali Shacbaan Ibraahim, ayaa isna soo saaray go'aankan la mid ah oo isna 12 kulan fadhiga sanatarada uu uga mamnuucay, waxaana sanataro kale oo dhowra iyaguna markooda laga mamnuucay markaasi fadhiyada golaha. Si kastaba ha ahaatee, baarlamaanka Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa hareeyay buuq iyo fowdo aada u badan, iyada oo xildhibaanaduna markaasi ay si weyn isugu gacan qaadeen. Muuqaalada Daahir Amiin Jeesow iyo Gamadiidan ku hayaa, laakiin dowladda federaalk waxay caddaysay sababta loo celiyey diyaaradihii Siciid Deni iyo Axmedoobe ay ciidan kusoo daabuleen, iyada oo berri oo Isniina 2da February la filayo in markaasi shirkii golaha mustaqbalka iyo sidoo kale dowladda federaalka uu ka furmo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faafin rasmi ah ka bixisay sababta markaasi loo celiyey diyaaradihii sida ciidankii tirada badnaa ee saakay kasoo ambabaxay magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo ee ku wajahnaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Ciidamadan oo ahaa ilaalada madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, islamarkaana la filayay inay yimaadaan magaalada Muqdisho, ayaa hubaysnaa, waxayna ku hubaysnaayeen hub culus, tiradooduna aad ay u badneed, taas oo walaac xoogan ku keentay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiir gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa caddeeyey waxa uu markaas ku sheegay in ay aad markaasi raggan u hubaysnaayeen. Sidoo kale dowladdu waxay sheegtay wixii lagu ballamay inay ka baxeen. Waxay dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay in loo ogolaaday 40 nin oo hubaysan oo wadato 40 AK-47, aan dhahda ee 30 nin oo hubaysan oo qoryaha nooca AK-47-ka ah ku hubaysan, 10 nin oo biskooladaha ku hubaysan iyo 10 kale oo dhar cada. 50-kaas qof ayaa loo ogolaaday madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Laakiin diyaaradihii ugu horreeyay saddex saddex boqol oo nin oo baazuuke, BKM iyo qoryaha kale ee dabajeexa ay boobayaal culus ku hubaysan ayaa yimid, taas oo madaxda dowladda federaal ka caraysiisay, islamarkaana ay ku tilmaameen inay tahay wax aada loogu xumaado. Hadda madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland waray soo saareen waxay ku sheegeen inay ka fiirsanayaan inay mar kale Muqdisho yimaadaan, iyaga oo markii horeba yaana taabta ahaa ayaa haddana ciidankoodii lasii celiyey. Ewel waxay sheegeen inay madaxda Soomaalida ah ku aamin qabeen oo xerada Xalane ee ka caagan shacabka markaasi ay shir ku yeelan doonaan, laakiin hadda Xalanadii xitaa buufisa ka qaadana laleeyahay oo weliba lama ogolo, lama ogo sida uu xaalku noqon doono. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalada Gamadiid iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Like nagu taageer, sina share garey. Waa mahadsan tahay.
Khilaafaadka siyaasiga iyo jir in xal laga gaaro. Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaalida inaan u caddayno, waxa weeyaan ummadda Soomaalida waa markhaati, dalkan iyagaa iskale, awooddan iyaga ka bilaabtaa kuna dhammaataa. Qofka qaldan ee dalka burburinaya, kala geynaya, ee u nugleeyey cadowga maanta guda iyo dibadba leh, kuwa kale ee u malafsanayana usii nugleynaya inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yahay, xalkana aan rabin, lana rabo inaan taan gacmaha isqabsanno, odaygaas dalka aan ku badbaadino. Arrinkaas halkaa markaan ugu gudbo, waxaan rabaa inaan maanta yacni runtii si adag u cambaareeyo guddoonka baarlamaanka oo noqday aaladda koowaad ee dalkan lagu kala geynayo, laguna burburinayo, oo waxaa lagu qaybsamay hanaanka dastuurka bilowgiisii 2023-ka bishii Agost, oo hanaan sharci aan ahayn uu u bilaabay, asigoo fulinaya rabitaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo dalkaani seed ku joogtaa waxaan ahayn aqli iyo garasho kale iyo xisaab kale aysan ugu jirin xisaabta. Waa ka xunnahay halkii baarlamaanka oo dalka parliamentarian weeyaan, korjoogtaynta iyo toosinta hay-adaha fulinta lahaa, in wax allaale wixii madaxtooyada looga soo yeeriyey indhala'aan inuu u fuliyo, horena dadka ugu kala diray. Maanta inuu yidhahdo xildhibaanaan mamnuucay, kuwana degniin ayaan faray, iyadoo uu ku soo aadiyey, iyadoo maanta hawada laga celiyey dowlad goboleedyadii wafuuddoodii, shirkina la carqaladeeyey, in maanta asigana loo isticmaalo mar kale si carada iyo kala qaybsanaanta iyo shirka qaadacaadiisa loo xoojiyo, inuu asigana maanta baarlamaanka laasa ka abuuray. Waxaan rabnaa beri oo Isniin ah ayaa baarlamaanku uu ballansan yahay. 18 qofood uu ka mamnuucay, kuwo ka badan ayaa jooga. Wax alla wixii beri meesha mas-uuliyaddeeda ka dhacana Aadan Madoobaya adduun iyo akhir lagula xisaabtami doonaa, insha Allahu tacaalana. Sidii shalay ama doraad wax ka daran ayaa ka dhici doona, sababtoy tahay sharcigii haddii laga leexday, xeroosaadkii golaha shacabka oo tilmaamayay wax alla wixii shuruuc in laga shaqeeyaa 2da bilood ugu horreysa ay laga leexday oo qaanuunkii dhinac la maray, waxay noqonaysaa markaan inaan ku wada shaqaynaahi qaanuun la'aanta Aadan Madoobe. Wuxuu kursigaas ku fadhiyo, xildhibaanadu ku shir guddoominayo, loogu istaagayo oo lagu ixtiraamayo waa qaanuunka Dastuurka iyo xeerasaadka golaha shacabka ay degsadeen, islamarkaana la ixtiraamayey. 100 jeer ayaa si qarsoodi ah oo maxaan ku rahdaa gaar ah iyo si toos ahba loogu sheegay oo la yidhi: "Guddoomiye, mas-uuliyadda baarlamaanka aday ku saaran tahay. Baarlamaankii waxaad ka dhigtay waax hoos tagta madaxtooyada Soomaaliya. Ka joog, ka joog, ka joog," ayaa la yidhi. Maanta waxaa jira mooshin dhammaystiran oo guddoomiyaha laga qoray. Waxa ayaan darro ah xildhibaanadii mooshinkaas qoray in ay ka fariisteen, yaa loo gudbinaya ay yidhaahdeen. Labadii guddoomiye ku-xigeenba la yidhi mid qabanaya kuma jiro. Mooshinka hadduu sharci yahay, hanaankiisana soo dhammaystirmo, horena way u dhacday inay diideen, hanaankiisana la dhammaystiro, qofka laga keenay maahane qofka ku xigaah inuu qabtaa waajib saaran waa baarlamaanku. Markuu insha Allahu tacaala wixii hadda ka dambeeyo, dalku wax alla wuxuu shuruuc lahaa iyo wuxuu dastuur lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiye Aadan Madoobe ayaa laalay. Wax alla wixii mas-uuliyad darro ka dhashana mas-uuliyaddooda iyagaa qaadaya. Ummadda Soomaalidana waxaa la rabaa inay garab istaagaan dadka xaqa u hiilinayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wa kunuu maca asaadiqiin. Dadka runta sheegaya ee xaqa ku taagan ayaa la rabaa inaad garab siisaan ood garab istaagtaan. Kuwa dhaalimiinta ee jidka ka leexday ee dalka burburinaya rabitaankooda shakhsiyadeed ee cumalada ah ee maxaan ku rahday rabitaankooda shakhsiga uu madax marayna in runta loo sheego, awooddeenna aan isu keenno. Aad iyo aad umahadsan tihiin. Intaasaa isugu kiin yeernay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intay naga buuxsantay oo kontoleydeed. Marka saaxiibyaalow, waad garanaysiin, waa xumayn iyo dad lagu xumaynaayo iyo qabiil la xumaynaayo iyo qabiil faagid Xasan Sheekh uu samaynayo waay. Horeyaa 4 sano oo hadda dhammaad ah ayaa shir ayna kasoo qayb gelin Puntland ay waxay kasoo qayb gasho laheen oo irdaha ka xirtay oo lalahay waa la godoominaya. Maanta oo iyaga xal ay keeneen oo ay dhaheen Xamar oo intaas aan moognahay ayaan tegaynaa, ayuu Xasan Sheekh maanta diyaaradooda hawada ka celiyey. Maxaana loo fasirin karin? Ii sheega marka, miyaana loo fasirin karin qabiil xumays? Miyaana loo fasirin karin in dalka lakala kaxaynaayo? Adduunyadu ha aragto Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu samaynayo. Xaqiiqatan Madaxweyne Xasan Sheekh xadkiisi waa ka soo gudbi. Anigu taliyaasaan yeelay iyo taliyaa amarka bixiyey iyo waxaas wax naga dhaadhacaya maaha. Waddanka mas-uuliyaddiisa 3da bilood oo soo socoto Madaxweyne Xasan Sheekhaa wixii ka hadlaaba loo haystaa, cid kaloon u haysana ma laha. Waxaan rabaa arrinta baarlamaanka ee uu ka dhawaajiyey xildhibaanka. Baarlamaankeenna sidaad la socotiin 28-kii bishan ayuu kalfadhigiisa ku ekaa. Mar haddii kalfadhiga uu ku ekaay, maalin dhaweetana aad baarlamaanka joogteen oo waa la kordhiyey aan la dhihin, baarlamaanka annagu waxaan aaminsanayn inuu noo xirmay oo xeraya. Haddii Isniinta berri ah oo baarlamaan jiro, waa sharci darro, waa muxuu ahay in laga gudbi sharcigii, in muxuu ahay baarlamaankii oo xiran si iskiis ah oo ballamo ugu samaystay oo ajendaas ugu samaystay. Laakiin wixii ka dhaco berrito baarlamaanka, aniga horta ma tagayo oo dadka la ganaaxan ka mid ah, laakiin boqolaal daahiraa joogta, boqolaal Daahir ayaa joogta, boqolaal dadka la ganaaxay magacyadooda oo kalaa joogo oo muxuu ahay berri diyaar u ah aadamadooba inuu muxuu ahay meeshiis gala ay ugu daba galaan. Marka berri wixii ka dhaca kolley saxaafaddaa tihiin, idinkaa uu joogi doono, muxuu ahay idinkaana aan warkiina aan aniga gurigeyga ku dhegaysan doonaa. Anigu waxaan aaminsanahay baarlamaankii inuu xirmay berri, wixii baarlamaankaas isku yeeridiisana ay tahay wax qalada oo aanan sharciga waafaqsaneen. Qodobka 82 farqadiisa labaad ee xeer hoosaadka ayaa dhigaya in kalfadhiga 4 sano uu yahay, muxuu ahay heshiiskana sharcina aan la keeni karin. Sharci waxaa la keeni karaa 2da bilood oo ugu horeyso. Wax sharciga oo labadii bilood ee hore noo yeele ma laha, waa dhammaynay, sidaasuu baarlamaanka ku xirmay. Aadan marka wuxuu rabaa inuu shilmaadkiisii la siiyey uu ku shaqayste. Bal aan aragno inuu baarlamaanka asaga leeyahay iyo in kale. Berrito intii la ganaaxay waxaan filayaa dad nasiib loo jiifin doono inay yihiin dadka berrito diyaar ku ah ha wajaho asaga. Intaas waxaan rabaa inaan ku daro intaas niman wasiiraa oo caytamaya, xakuumad wasiiradeedii ay caynayaan dadka, wax lala yaabo. Waxaan arkayay faqiyoo leh ciidanka Xamar loo soo wado ha loo diro Caalmiskaad iyo meeshaas iyo Shabaab ha loo diro. Wareere, Shabaab inaad la dagaashid alaan ku xil saaranay oo wasiir waa oo aan ku ansixinay.
Haddii ku xumayn ay kaa tahay shaqadaadii aad qof u tilmaamo hoysa oad loohaysaa shaqadayda qabo. Ogow, waxaad noo tahay shaqaale baarlamaanka Soomaaliyeed aad shaqadaas kuu dhiibtay oo ku ansaxsaday oo muxuu ahaay kuguna la xisaabtamayo. Laakiin hal shay ayaan rabaa inaan ka dhawaajiyo: wasiirada caddaystay inay dadka kala geeyaan oo ay caytamaan sida Faqi oo kale, waa lala xisaabtamaya. Baarlamaanka kalfadhigiisa markuu furmo oo laisku soo laabto, Ilaahay idinkii waa lala xisaabtamaya. 2 bilood baarlamaanka fasaxiisa ou yahay uu maqnaan doonaa. Bacda 2 sano waxaan filayaa golo wasiiri iyo golo muxuu ahaay dadka caaya inayna jiri doonin, insha Allahu, Ilaahay idinkiis. Aadaad u mahadsantihiin bacda saxaafadda. Runtii aadaan ugu xunnahay waxaa dalka ka dhacaya. Idinkana waxaan duumaynaa inaad nagu qalbi tihiin oo aad ka xun tihiin waddankeenii oo lakala geegeynayo. Awal baan waxaan isku dilnay oo aan kala tagnayba ay qabiil ahayd. Maanta haddii dad gaara si gaara loo toocsaday, waxa aniga aan fahmiyay iyagana fahmaya. Marka Xasan Sheekh mas-uuliyaddaas Allah korkiisa ka shubo, inuu dadkii qabiil u kala geynaayo oo 91-dii ay geela ku qori jireen ay maanta taagan yihiin ayaa noocad. Aadaad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.